Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ma maqli jirtay wax baa soo shiiraya? Almuhim, ugu horeyn intaanan hor dhicin, waxyaalo badan ayaa la sheeg sheegayaa, akhbaaraadka kala duwan. Muxuu horta madaxweynaha Iiraan uu ku maqnaa, halkuu ujisan jiray? Videogan ayaan ku bilaabaynaa kow.
And we can see those images there from that event that was happening. Raisi had been in Azerbaijan to inaugurate a dam. This is a dam that sits on the border with Azerbaijan. He was alongside President Ilham Aliyev, and this is a dam.
Kulan iyo adiga xaflad oo markaa lagu furaayey meel leeg ah oo biyaha dabcan adiga webi iska dhex hadaa doonto, adiga webi macmal ah oo biyaha roobka iyo adduunka lagu kaydiyo ayaa ay furayeen, oo xuduudda Azerbaijan iyo Iiraan u dhexaysa ah. Arrintaasay u baxeen. Ayib, xafladdii dabcan way socotaa, waa tanaa, waad arkaysaan.
Don't know whether there are any injuries.
Hal mar okaadi intaanan taa weli sii socon. Sawirkan markaad arkayso waa halkaa, yani waa webi aan dhihi karaa taqriiban, maxaa yeelay waa biyo haddii aad arkayso adduunkaasi socda, dhinacaana socda, sidaa u dareeraya. Waana macmal ogow taqriiban. Ma og tahay yani waxaa socda loolan Afghanistan, Taliban waxay dhisaysaa webi sidaas oo kale ah, webi haddaa doonta dheh, laakiin waa adiga meel biyo lagu kaydiyo oo weynideeda webi oo kale u weyn tahay, gudahana aad iyo aad ayay dabcan u hooseysaa. Marka Iiraan iyo xataa Taliban arrintaasi khilaaf badana kaga dhexeeya. Siday ahaataba eriyadaasi marka roobka mararka qaarkiisa wuu ku yaraadaa. Siday ahaata marka ayagana waxay sameynayaan waa maxay? Inay yani caqligu Ilahay sii ka faa'idaystaan. Meeshaasi annaga nagu duraa cirbidaas ogow, waa inaan fahanaa abaaraha dhacaya, biyo la'aanta, oonka dadkeena u dhimanayaan, annagoo wabiyaha ay agteena saa u maraan. Waxaan leeyahay bal xoogaa ishabeeya. Almuhim, anaga nagu socotaa iska haddii si loo fiiriyo. Ayib, waxaa marka jawiga uu ahaa sida tan aad arki doontaan. Nacam, arrimo badanaan videogan ku falanqaynaynaa. Waa jawigii maanta dadkii u tagay meesha inay soo badbaadiyaan. Arrinaha jirta oo khubaro khaasatan Iiraaniyiin ah ay sheegayaan, waan isdul taagaynaa maxay tahay arrintaasi. Waa dadkii loo diray. Okay, waxaan aadaynaa videogan haddana. Ma kan weli ha ii dambeey, okaadi, ka gadaalan ka dhiganaynaa. Jawiga ceeryaamada waad yaabaysaa, macnaha taa si fiican wax looma arkaayo. Intan marka aan kuu soo bandhigaayo waa cudurdaar oo marka la leeyahay macnaha jawiga dabcan arrintaa ka dambeeya. Khabiirka Iiraaniga laakiin wuxuu yidhi helikabtarada dhowray ahaayeen, ugu yaraan saddex helikabtar. Midda madaxweynaha Iiraan ayaa ah midda 100% lala yahay, lagana shakisan inay burburtay. Wuxuu yidhi marka asal ahaan diyaaradahaasi madaxweynaha miduu saaran yahay iyo kuwa la socda kulligooda waxaa ku xidhan GPS oo 100% la garan karo oo la pinpoint garan karo meel alle meeshay joogto, ilaa hal xaalad ma ahane, haddii bam ama qarax weyn lagu sameeyo, markaasi dabcan waxaa laga yaabaa GPS kaas inuu khalkhal galo ama ay dabcan la heli waayo. Xashaa xaalad ma ahane, si walba ay u dhacdo, wax walboo gaara, macnaha GPS kaasi macquul ma ahan in la waayo. Marka ilaa ay hadeertan uu leeyahay in lala yahay, dhowr saacadoodna laga joogo, meeshaa fara iga taagan uu leeyahay. Okay.
مركز الفوزان لتحفيظ القرآن وعلومه. Waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo Qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.
Videogan waxaad arkaysaa waa markii ugu dambeysay video laga duubay dabcan ayagoo helicopterkii saaran.
رئیس جمهور از راهگذر ترانزیتی شمال غرب کشور، مسیر مواصلاتی به طول 107 کیلومتر به صورت ریلی و جاده‌ای شرق به غرب آسیا را از خاک ایران به هم متصل می‌کند.
Waa daamka marka aad u malayso dabcan inuu webi yahay sida u weyn yahay, iyo ayagoo meeshii jooga. Waa sawiradii ugu dambeeyey, waa videodii ugu dambeeyey ee laga duubay. Nacam, madaxweynaha Azerbaijan Aliyef Aad ayaan uga xunnahu yidhi.
آذربایجان شروع میشه مرز کلاله. به موازات مرز جمهوری ارمنستان ادامه پیدا می‌کنه و در جمهوری آذربایجان خارج میشه.
Dabcan waa kaasa mase isaga ma ahan. Okay, almuhim ma aqaan ciddaa farti ku taagaaye, waa muhiim ma ahan. Waxaa loo sharaxayaa, u fiirso sida uu dheer yahay, bal u fiirso.
که آن ارس نام گذاشتند.
Ma aaminaysa waxaan inay yihiin ibni aadan inay sameeyeen? Cajiib. War aan ka maseerna arrintan, maseerkana ma ahan ilaahu ayagan ka qaad ma ahan, laa maseer ah annaga inaan samaysano, waana samaysan karnaa, wallahi waan samaysan karnaa. Soomaali dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala karti siiya weeyaan, laakiin wax kalaan ku bixinaa. Almuhim, arrintan marka ayaa jirta. Hadda waxaa la arkayaa Iiraan, khaasatan caasimadda Tehraan, gawaari badan oo military ah ayaa sidaa jidka u safan. Lama garanayo sababta keentay. Waad arkaysaan mootooyin, gawaari, adiga military badan. Marka ma wax baa jira oo la qarinayo? Maxaa yeelay idaacado qaarkiisa ama warbaahin qaar ee Israa'iil ayaa waxay sheeganaysaa kow iyo labo in shirqool ay ayaga ka dambeeyeen inay dabcan uu jiro oo arrintaana ay tahay. Waa idaacadaha qaarkooda Israa'iil, warbaahinta qaarkooda yani warbaahin hadda 100% la dhahayo macnaha ictibaaray leeyihiin ma ahan, laakiin dad la yaqaano oo Israa'iiliyiin ayaga waxay Twitter garaynayaan in Mossad ama adiga sirdoonka Israa'iil uu arrintaa ka dambeyn karo. Wax dee ogow, ma sahlan xaaladaasi. Videogan u fiirso, waa raadin ayaa la raadinaya. Yani imise saxaa laga soo wareegay hadda? Taqriiban waxaan filayaa hadday xilligan videogii hore soo duway 4 saac laga joogay, hadda taqriiban 2 saac kadib ayaan filayaa xilliga hadda marka almuhim 6 saac isku dheh. Ka hor waxaa laga yaabaa in saacad, almuhim adiga 7 saac 8 saac laga joogaa jawiga sidaan u ahaa. Marka ma gantaala lagu dhuftay, ma shirqoola, ma wax gudaha Iiraan ka dhacay oo loogu talagalaa, ma yacni badbaado ayaa jirta oo way badbaadeenoo kada, ilaa haddeertan cid og ma lahan. Laakiin arrintan hal mar aan u imaano. Waxaa loo badinayaa marka in si ay wax yihiin oo ay shar jirto, wax la maleegana ay tahay. Dhowr arrin ayaan lagu sababaynayaa. Midda ugu horeysa wax weeyaan, dabcan ilaa haddeertan lama xaqiijin karo inay dhinteen iyo inay nool yihiin, laakiin dhowr sabab ayaa dadka khubarada falanqeeya ay sheegeen. Waxay dhaheen ugu horreyn GPS-ka aan soo sheegnay in helicopter madaxweyne uu saaran yahay aynan sahlanayn, waa la iska waayay arrintaas inay sahlaneen oo meeshaasi calaamad su'aal ayaa saaran. Midda labaad waxay tahay jawiga ay markaa ku baxeen ama ay diyaaradda ku soo kacday waxay ahayd jawi dabcan la og yahay khatar ah, halis ah, oo xataa baabuurta eryadaa maraysay ayaa ahaa baabuur markaasi ay hawada sidaa marka qaarkiisa ay u liicliicaysay, kuwa dhaadheer weliba khaasatan. Say macquul ku tahay in ayagoo jawigan la og yahay, helicoptertana la ogyahay xaaladdan iyo jawigiisa isku yihiin, in madaxweyne loo fasaxo? Marka dhagarmaa meeshaa ka jirta. Midda kale waxay tahay oo saddexaad, yacni Iiraan waa waddan weyn guud ahaan haa, laakiin ereyada laga shakisay inay ku dhacday iyo waddaday ka soo kacday iyo tay u socotay intaba qadkaasi waa qad la yaqaano. Sidaa darteeda Iiraan dowladdeeda ma dhihi karta macnaha waa la la'yahay 6 saacadood, 7 saacadood madaxweynihii waddanka oo dhan iyo wasiirkii arrimaha dibadda oo dhan, macnaha macquul ma ahan. Kii Ruushka waxaad ogtihiin ayadoo Ruushka macnaha ninkii mucaaradka ahaa ee adiga dagaal oogaha ahaa, mar alle marka diyaaraddiisa ay dhacday ama la riday saa doonta dhexe, waxaa ka soo wareegataan filayaa nus saac diyaaraddii waa lasoo helay. Weliba waxaa duubay hee dad marka ereyada jooga ayaaba duubaba. Marka ereyadan qadkan oo la og yahay ilaa hadeerta aan la helin. Almuhim arrintaasi waa arrimo shaki badan keenaya. Midda kale waxa weeyaan oo aadka ugu weyn loona badinaayo in madaxweynaha Iiraan iyo wasiirka arrimaha dibadda inay ku daayeen, sida loo badinaayo lama xaqiijin karo 100%. Helicopter hawadaa ku jirta oo dhacday, weliba hawadoo weliba xun, ma lagu badbaadaa? Sidee dabcan ay sheegaysaa xaaladda? Waxaa leeyahay wax ka jira mana macquul maahan inay ku badbaadaan. Sidaa darteeda waxaa loo badinayaa in ay sidaa kugu daayeen. Macnaha waa madaxweynaha Azerbaijan oo ay wada joogeen maanta oo arrintaasi yani waan ka xunnahay, maanta waan kulannay kada, macnaha sida inay wax u dhacayeen ma aanan ogeen kada adiga dhahaya. Marka arrimahan soo baxaya insha Allahu taala isha ku hay, wixii soo kordha Ilahay idinkiisa waan soo gudbin doonaa. Arrintii Gaza iyo Jabaali ay adduunkaasaan rabin inaan isdul taagno, laakiin ilaa haddeertan arrintii waa naga mashquulna, waad ujeedaan. Laakiin Jabaali wax baa ka socda, Israa'iil oo duqeyn ba'an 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 ka geysatay, oo hal video haddaan idinka tuso macnaha aad yaabayso waxa socda. Haddaan saan u weyneeyo, waa Jabaaliya, kor ayaa laga duubayaa, qofka duubaya meel fog ayuu joogaa. Almuhim arrintan insha Allahu tacaala kolley adiga xilligay fursad noo saamaxdo ayaan kasoo hadlaynaa, laakiin arrinta Iiraan insha Allahu taala madaxweynaha Iiraan iyo hadday badbaadaan haddii kale kolley insha Allahu taala video kale ayaan u badina inaan kasoo duubi doono. Halkan isha ku hay biidn illahi taala. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih waa duni hagaagto hawadeedu furantahoo adigoonan hawshoonoo hoygaaga jooga ayaa markaska Alfawsaan waxa uu diyaar kuula yahay inuu online kugu baro Qur'aanka Kariimka iyo xifdintiisa, axkaamta tajwiidka, akhrinta iyo qoraalka oo ah higaadda, axaadiista iyo adkaarta. Waxaana halkaa kugu diyaara macallimiin khibrad sarraysa u leh barista Qur'aanka Kariimka iyo culumtiisa. Waxaadna kala xidhiidhi karaysaa nambarka shaashadda kaaga muuqda. Markazu Lfawsaan litaxfiidi alqur'aani wa culuumih.
Machadka Alnaafic, haddaad nuxurka diintoo niyaddu ay ku faraxdiyo nuurkii Qur-aanka iyo axaadiista nabiga iyo siirada la naadshaba nafta bari lahaydeen inaad wada naqtiintaan, macad lagu nastaa jira, waana macadka Alnaafic. Machadka Alnaafic waxa uu idiin diyaariyey waxbarasho tayo wanaagsan oo ay ka mid yihiin barashada Qur-aanka Kariimka iyo xifdintiisa, higaadda Carabiga, axaadiista, fiqiga, siirada iyo maadooyin kale oo baahi weyn loo qabo, iyadoo ardayda higaadda iyo qur-aankaba barata la siinayo shahaado marka ay dhammeeyaan. Macadka Alnaafic waxa uu ku yaalaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarada WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda. Machad Alnaafic.